Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Fanka oo qura ayaa ahaa meesha aan lagu soo hadal qaadin magacyada qabiilka, laakiin marka aad dhegaysanayso heesta Caawa Cajiinka Anaa Kaa Qasa oo ay wadajir ugu luuqeeyaan Sharma Boy iyo Nini Dance, waxaad ogaanaysaa in fahamka iyo isbarashada uu fanka u yahay udubdhaxaad.
Anina abow Sharma Boy adaa ku aaminay eebow iga doona ehelkayga waa Abgaal orod hadda aad aadayawa.
Muuqaalka heestan oo wax ka yar sanad yaala barta YouTube-ka waxaa ilaa ay hadda daawatay in ka badan 7 milyan. Qayb ka mid a caanbixideeduna dad badan waxay ku celinayaan magaca qabiilka Abgaal ee ku jira iyo deegaankooda. Maxaase loola yaabayaa? Xaqiiqdii Abgaal oo si aan shaki ku jirin la isku raacsan yahay inuu yahay ka ugu dhul iyo dad ballaaran tolweynaha Hawiye, waa geed sal weyn oo aan sahal lagu rujin karin marka xilliyada adag lagu jiro, nabadduna waa u astaan. Maxamed Xasan Ciro oo ah qoraaga buugga Halaagii Dagaalkii Sokeeye wuxuu Abgaal ku qeexay bulsho nabadeed oo halganka iyo geedi socodka nolosha Soomaalida meel sare uga jira, oo ay ku tiirsan yihiin habnololeed isugu jira tacabka beeraha, dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga iyo muruqmaalnimada. Laakiin mararka qaar in Abgaal laga hadlo waa in laga hadlo hidde iyo dhaqan, gu'yaalo iscirbinaya oo nolosha Soomaalidu ay usoo dhammaanayso magaalooyinka. Waxaa gadaal looga soo tegayaa dhaqankii wacnaa ee miyiga, balse keliya deegaanka Abgaalweyne ayaa ah halka uu si lagu faani karo uga jiro hidda dhaqankii wacnaa ee miyiga. Shiribka, guurowga iyo boqorka maansada oo ah gabayga waa kuwa ku xeel dheer oo si maadaysan ugu luuqeeya. Cunooyinka waddaniga ah ayaa sidoo kale xusud mudan inay siiyaan mudnaan fiican, taas oo u soo jiiday astaan iyo ammaan gooni ah. Afgurilamood qurux badan xagga hadalka oo la yidhaahdo xaayow ayay ku hadlaan, taas oo gaar looga fahmi karo inta kale marka laga reebo Murusadaha ay isku deegaanka yihiin. Ereyo mug leh sida inya, mugga, mahaan iyo kuwa la halmaala durba marka aad maqasho waxaad fahmaysaa in qofka kula hadlaya uu Abgaal yahay ama kujaar iyo jidiin yahay. Inkasta oo dhaqashada dameeraha ay Soomaalidu qabatintay inta la dhihi karo wuu ka jiray carriga Bariga Afrika, haddana mararka qaar waa gamaan dhaqashadiisa gaar loogu xagliyo Abgaal Cismaan. Mise jirto ilaa iyo hadda caddaymo nool oo tilmaami kara inay yihiin kuwa ugu badan xagga haynta dameeraha. Haddii aadan ogeynna, waxay sidoo kale marka la joogo gobollada dhexe caan ku yihiin dhaqashada fardaha. Abgaal waa dad jecel nolol sahlan oo xasilan inay ku dhaqmaan, guurka iyo gayaankana isku fududeeya, waana sirta ka dambaysa badnaanshiyaha Eebba ku galaday. Muhiim ma ahan meesha aad joogtid, waad og tahay in Abgaal uusan ugu yaraan ka ag dheerayn marka aad maqashid subac Qur'aan si joogto ah maalin iyo habeen uga jira guryaha jaarka kula ah. Gaar bay u leeyihiin dhaqanka ah wadajir isugu imaatanka subaca, taas oo laga fahmi karo sida xeesha dheer oo qabiilkani ula jidbaysan yahay jacaylka Qur'aanka iyo suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Eebba ha yeelee. Dad magac leh oo madaxweyneyaal ay hormuud u yihiin ayaa ka soo baxay, kuwaas oo ummadda Soomaaliyeed u soo adeegay xilliyo adag. Dhinacyada dhaqaalaha, warbaahinta iyo waxbarashada ayay sidoo kale kaalmo hore uga jiraan. Haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha Abgaal. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, qaybta fariimaha nagula wadaag, muuqaalkaana u baahi si ay u daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kaala sarmi maayo kalana soomi maayo.